Etoobiya, ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed saacadba saacadda ka dambaysa waxa uu gudaha Rooma ka dhex raadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabkii uu ula kulmi lahaa, iyada oo daawadayaal barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo beesha caalamka ku cadaadinaya inay la kulansiiyaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaas diiday, sidoo kalena weli go'aankii uu shalay qaatay ka taagan. Daawadayaal, sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee Soomaaliya. Yaa la magacaabay? Yaase xilka laga qaaday? Wararkii ciyaaraha intii lagu mashquulsanaa isku shaandhayntii golaha wasiirada, wasiir aad ogeyd isagoo wasiir ah in xilka laga qaaday ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan sidoo kale fiirin doonaa ciyaartii xiisaha badnayd ee u dhexaysay Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo runtii aad iyo aad si xamaasad leh uga soo dhammaatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Stadium Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaan daawadayaal falanqayn doonaa. Waxaana ugu muhiimsan oo barnaamijkeena ku fiirin doonaa wararka ku saabsan xaalka Soomaaliya iyo Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo isaga oo xishoonaya gudaha Talyaaniga ka dhex googoobaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka sida caadada ahaydba waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Yuusuf Cabdishire oo Maraykanka ku sugan, waxaana dabcan idinla socodsiin doona anigoo Cabdilaahi Daacad ah. Saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan, janalkayga YouTube aad kusoo biirtaan adinka oo subscribe-ta dhahanaya, si halkaan aan idinkugu soo gudbinno barnaamijyo dhaxalgal ah oo qiimo badan oo qaarkood aan waddanka ku difaacayno. Yuusuf, soo dhowow.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Sida aad warka ku bilowday, waxaan ku horumaraynaa marka hore arrinta ku saabsan isbeddelka iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey golaha xukuumadda ee federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday laba ka mid a golihii wasiirada oo xildhibaano ahaa, wuxuuna ku bedelay laba kale oo xildhibaano ah. Kow, xildhibaan Axmed Madoobe Nuunow oo ahaa wasiirkii beeraha ayaa lagu bedelay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maalmahan si weyn u difaacayay xukuumadda, islamarkaana horey xilal kala duwan usoo qabtay oo ay ka mid ahayd ganacsiga iyo warfaafintaba. Sidoo kale xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir oo ahaa wasiirka howlaha guud ayaa laga qaaday xilkii, waxaana loo magacaabay xildhibaan Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay oo isaguna ka mid ah xubnaha firfircoon ee muddooyinka ugu dambeeyey ku difaacayay xukuumadda Soomaaliya xarunta golaha shacabka. Saddexdan wasiir, ilaa haddana saddex wasiir oo kale ayaa ka bannaan golaha wasiirada. Waxaanan xasuusanaa in uu bannaan yahay booskii ay ka geeriyootay wasiir Khadiijo Maxamed, wasiirka haweenka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa bannaan booskii uu iska casilay wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Abshir Cumar Huruuse, oo dhowaan isu sharaxay madaxtooyada ama madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale wasaaradaha bannaan waxaa ka mid ah amniga oo iyaduna ka mid ahayd wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Soomaaliya. Wasaaradii muhiimka ahaa lama magacaabin, balse isbeddelka dhacay ayaa ra-iisul wasaaraha kadib waxa uu ambabaxay dalka Turkiga, waxaana loo sababeynayaa inuu uga dan leeyahay tallaabooyinkii siyaasadeed ee dowladdu ay qaaday maalmihii ugu dambeeyey.
Yuusuf, maxay is leedahay ama maxaad is leedahay xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, waa ay ka hortaagan yihiin oo uu u magacaabi waayey saddexdan xil oo runtii ah kuwa aad iyo aad muhiim u ah, sidoo kale dhin marka loo fiirsho xaaladda hadda taagan muhiim u ah?
Sidaan ognahay, boosaskan horta qaybtood waxay u bannaan yihiin arrimo siyaasadeed. Amniga oo kale waxaa iska casilay wasiir Doodisho oo laga dhigay wasiir. Dibadda oo kalena waxaa iska casilay wasiir Abshir Cumar Huruuse. Allah u naxariistay, haweenkana waxaa ka dhimatay Khadiijo Diiriye. Dhammaantood waxaan oran karnaa ilaa hadda dowladdu waxay u magacaawdi la'dahay. Waxaa ka mid a tusaale arrimaha dibadda, waa boos muhiima Soomaaliyana xilligan la oran karo waxay ka mid tahay meelaha ay ka dhutinayso oo arrimaha dibadda, maadaama dowladdu ay dagaal siyaasadeed oo adag kula jirto Ethiopia oo duulaan kusoo qaaday dhulkeenna. Waxay u muuqataa runtii mid lala sugayo doorashada Puntland oo kale, oo qofka yimaada Puntland ayay ahayd muhiim inuu kala tashado ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha Soomaaliya, maadaama deegaanadaas badanaa uu kasoo jeedo wasiirka arrimaha dibadda. Marka isbeddelka siyaasadeed iyo doorashadii dhowaan ka dhacday 8-dii bishan ee Garowe ayaa saameyn weyn ku lahayd booskaas. Laakiin booska wasiirka amniga isagana waxaa la filayaa in mar kale loo magacaabo ehelada wasiir Doodisho. Sidoo kale booska wasiirka haweenka waxaa la qorsheynayaa in loo magacaabo xubno ka agdhow ama isku haybiyin Allah u naxariistee Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo muddo ka badan 20 sano kasoo midayd siyaasadda Soomaaliya, xildhibaan iyo wasiir marar kala duwan, wasaarado kala duwanna soo maamushay. Marka Dhammaantood waxaa la oran karaa sababta u haysto waxay la xiriiraan arrimo siyaasadeed. Xubnaha uu hadda bedelayna waa xubno horey loogu sii fadhiyey oo laba xildhibaan inta laga qaaday ayaa laba xildhibaan oo kale wasiirnimo loogu daray. Marka kuwaas kale waxay u muuqataa inay yihiin kuraas aan si deg dega go'aan looga gaari karin. Marka ra-iisul wasaaruhu Turkigu aada hadda, markuu soo noqdo ayaa la qorsheynayaa inuu go'aan ka gaaro.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii sida tooska ahaa aan dabcan idinkula socodsiinaynay, kaasoo ku saabsan ama aan idinkugu soo gudbinayno xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkan inta badan waxaan ku fiirinaa qodobo kala duwan oo dabcan hadba markaas wixii taagan, waxaana ugu muhiimsan oo aan barnaamijyadeena inta badan u eegnaa xaaladda danta dadka Soomaaliyeed oo runtii wax anfacaya inta badan aanu ka doodno ama aan halkan kusoo gudbino. Yuusuf, inta aanan eegin arrinta aadka muhiimka u ah oo ah ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raadinaya, sidoo kalena waddo uu u maro la xitaa beesha caalamka ku cadaadinaya inay la kulansiiyaan, waan fiiri doonaa. Laakiin ciyaar xiise badan ayaa maanta ka dhacday Stadium Muqdisho. Ka waran ciyaartii xiisaha badneyd ee dhacday, sidee Maraykanka looga daawaday?
Wadamada qurbahoo dhan dadku waxay aad u daneynayeen natiijada ka dhalan kartay ciyaartan oo ahayd runtii mid si weyn loo filayey, waxayna Galmudug markii ugu horreysay taariikhda ku guuleysatay koobkan oo sanadkii horena aan ogeyn inay soo gaartay finalka ama ciyaarta kama dambaysta, oo sidaan oo kale intay u timid maanta oo kale laga qaaday. Marka dadka ugu badan ee tartankan taariikhda ka dhigay waa xulalka gobolka Banaadir iyo Puntland oo sanadkanba aan ka qayb galayn tartanka, laakiin natiijada iyo wixii maanta ka dhacay Stadium Muqdisho ama tuulada ciyaaraha ee magaalada Muqdisho waxay u muuqdeen mid dad badan ka farxisay magaalada Muqdisho, gobolada Soomaaliya ilaa Dhuusamareeb oo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor uu hambalyo kasoo dirayey. Dhammaantood dadku waxay aad ugu faraxsanaayeen natiijadan. Dhinaca kalena waxay murugo u ahayd reer Hirshabeelle iyo sidoo kale taageerayaal badan oo la aaminsan yahay inay kasoo jabeen dhinaca gobolka Banaadir, oo Cabdullaahi oo adu aad ka mid ahayd oo hadda halkaas ku biiray, laakiin maanta taariikh lama ilaawaana loo dhigay, maadaama marka la eego ciyaartoyda iyo ciyaartii maanta dhacdayna runtii waxay ahayd mid natiijada lasii saadaali karay. Sababto waxaad xasuusataa Hirshabelle halkan waxayba ku timid nasiib baa la oran karaa, sababtoo ah hal game oo rasmiya oo ay si buuxda u badiyeen ama dhibco fiican ay soo qaateen lama arag.
Laakiin ciyaartii maanta si xiiso badan ay u dhacday, Yuusuf, oo waxoogaa maxaa lahaa Galmudug iyada ayaa difaac ku jirtay oo la weerarayay.
Ha, laakiin marka la fiiriyo taariikhaha iyo ciyaarihii ugu dambeeyey labada koox, kooxa isku awooda ma ahayn. Sida qiraalka Galmudug waxay kasoo badisay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa ugu sarreeyay tartanka oo kusoo guulayso Banaadir ay ka mid yihiin oo iyagu ay reebeen. Laakiin marka la fiiriyo Hirshabelle oo hal tartan oo macquulan aan kusoo guuleysan oo dhibcaha ugu badan ku heshay ganaaxyo la dul saaray tiimamka kale ama koox ka baxday tiimka tartanka oo farfad lagu siiyey dhibcaheedii, maahan runtii midaan barbar dhigi karna Galmudug. Waxaana muuqatay oo dad badanna ay rumaysan yihiin runtii Galmudug laftirkeeda inaysan ahayn reer Galmudug keliya, oo dadka u ciyaarayay sida kooxaha kale oo kale ay ka yimaadeen gobollo kale qaybtood, sida Puntland oo kale, laba ciyaartooy oo hadda ninkan Diini la leeyahay oo la yidhahdo Jubbaland oo ka yimid, iyo sidoo kale yarkan Xayraan oo isna ka yimid Puntland. Dhammaantood waxay muujinaysaa inay yihiin xidigo la isku keenay laakiin isfahmay, islana jaanqaaday, guushii ugu dambeysayna u soo hooyay Galmudug, oo muhiimaddu intaas tahay koobkiina hadda laga dejinayo Dhuusamareeb. Marka dhammaan dadka reer Galmudug waxaan leenahay hambalyo, kuwa reer Hirshabelle iyo ciyaartooydana waxaan leenahay hambalyo, idinkuna waad guulaysateen.
Aad iyo aad, runtii ciyaar aad u xiiso badan ayay ahayd, waana u hambaleynaynaa reer Galmudug oo badiyey iyo sidoo kale reer Hirshabelle oo iyagana kaalin muhiim ah oo maamul goboleedyada kaleba aysan soo gaarin soo gaaray, waan ugu hambaleynaynaa. Yuusuf, barnaamijkeenii ayaan weli kusii soconaynaa iyadoo daawadayaasha qaybihii dambe aan isla soo gaarnay. Yuusuf, waxaan rabay markaan inaan si gooniya uga hadalno arrinta ku saabsan ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu gudaha Talyaaniga ka dhex raadinayaa qaabkii uu la kulmi lahaa madaxweynaha Soomaaliya oo halkaas safar shaqo u jooga. Itoobiya xaaladeeda weli waa mid allow sahal ah, iyada oo ra'iisul wasaaraha Itoobiya wax badan ay isbedeleen tan iyo markii uu bilowday dagaalka ku saabsan arrinta badda. Bal arrintaas maxaan ka ognaa, Yuusuf, xaggeese wax marayaan?
Cabdullahi, marka la eego xaaladan ka taagan Talyaaniga, waxaa halkaasi aad ogtahay inuu tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa tegay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Wararkan helen waxay sheegayaan in labada nin ay yeelan karaan kulamo qarsoodiya oo ay uga wada hadli karaan arrimaha badda.
Laakiin afhayeen u hadlay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Cali Dige ayaa sheegay in wax dhexdhexaadina oo aysan ka dhici doonin Talyaaniga iyo meel kaleba. Wuxuu u sheegay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da, mowqifkeenu uu cad yahay buu yidhi. Mowqifkeenuna wuxuu ahaa inaanan wax dhexdhexaadina ka gelin ilaa Etoobiya ay ka laabanayso MOU-gii ama heshiiskii sharci darrada ahaa, kaas oo sidoo kale aynu xaqiijinayno inuu ka hor imanayay gobonnimada, midnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. MOU-gaasi waxa uu xadgudub ku ahaa buu yidhi xaquuqda dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale boqon goynayay mabaadi'da xeerarka caalamiga iyo xasiloonida gobolka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka go'an u hoggaansanaanta mabaadi'dan, waxayna diyaar u tahay inay la macaamisho dhammaan saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Urur Goboleedka IGAD, kuwaasoo ay la yeelanayaan buu yidhi xiriir ku salaysan kala faa'iidaysi, kaasoo horseedi kara horumar dhaqaale iyo barwaaqo la wadaago. Hadalkan wuxuu kusoo aadaya, Cabdulaahi, iyada oo 1dii bishan January ay ku gaareen magaalada Addis Ababa heshiis madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo sida oo kale ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed. Waxaana ilaha iyo wararka aanu helayna ay muujinayaan inay suurtagal tahay in kulamadani dhinacyadu ay yeelan doonaan looga hadlo arrimo badan oo quseeya xiisadda.
Yuusuf, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeyneynaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doonno, daawadayaasheenna aynu jecelnahay waxaanu leenahay nabadgelyo. Ilaa iyo gabagabada haddii aad soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like saarto. Barnaamijka inta uu socday waxaa igala qayb galayay saaxiibka Yuusuf Cabdi Shire oo Maraykanka ku sugan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.